Maanta 26-ka Disembar 2025, maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar bog dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeenna. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray.
34 sano kadib, Somaliland ayaa heshay aqoonsi caalamiya. Marka ay joogto aqoonsiga, bulshada Somaliland waxa uu ugu fadhiyaa muhiimad weyn. Waa yoolka koowaad ee ay hiigsanayaan in ay hesho oo dunidu garowshiya ka bixiso madax bannaanideeda oo ay sharciyowdo kana mid noqoto wadamada leh dhowrsanaanta dhuleed. Waxa ay tahay guul iyo gobonimo. Shacabka Somaliland iyo dowladeeduba waxa ay garan karnaa macnaha iyo qiimaha uu u leeyahay aqoonsiga Somaliland. Ummad dhisatay dowladnimo dhab ah, kala dambeyn, dastuur iyo nidaam dimuqraadiyadeed oo wadamo badan oo aqoonsi haysta aanay haysan. Somaliland tan iyo intii ay jirtay dadaalka aqoonsi raadintu waxa uu ahaa mid gelinba meel joogay. Xukuumadihii kala duwanaa ee talada Somaliland soo qabtay siyaabo kala duwan ayay uga soo shaqeeyeen. Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku suntan taariikh dadaal diblomaasiyadeed oo ay kaga midho dhalisay hamigii iyo hiigsigii shacabka Somaliland kadib markii dowladda Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga, dalal kalena la filayo inay ku xigaan.
Jirkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama, qorshaa jira lagu sixee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kaga jawaabay oo si weyn oo dareen wadaniyadeed leh u soo dhoweeyey, taageeray, muujiyey rabitaanka shacabka Somaliland ee helay wixii ay dhowrayeen in ka badan 30 sano, kuwaas oo dhoolotusyo waaweyn, farxad, raynrayn ku muujiyey aqoonsiga Somaliland gobolada iyo degmooyinka dalka. Somaliland oo ku taal bogcad muhiim ah istaraatiiji ah ayaa noqon doonta iftiin ka baxa oo ka bidhaama geeska Afrika. Somaliland oo dib xorriyadeeda ula soo noqotay 18-kii May 1991-kii ayaa ku timi halgan loo huray naf iyo maalba. 26-ka Diseembar 2025-ka ayaa noqotay maalin kale oo ku suntan taariikhda ummadda Somaliland. Hogaamiyaha majaraha u haya Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ballanqaad rumoobay hore shacabka Somaliland ugu sheegay ilaa aqoonsan doono dabayaaqada sanadkan Somaliland, taas oo ka turjumaysa hoggaanka suuban ee Somaliland uu ku hagayo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.